Faadimo Cabdi Warsame oo ahayd xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland ka dhacayay ayaa maanta loo sameeyey xaflad sagootina oo ka dhacday magaalada Garowe, iyadoo lagu ammaanay howshii adkeyd ay qabatay muddadii halkaasi ay ku sugnayd. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Jaamac Dabaraani.
Hogaanka ururada haweenka kala duwan ee Puntland ka jira ayaa munaasabadan waxa ay ku qabteen Garowe, waxaana ay sagootinayeen Faadumo Cabdi Warsame oo loo yaqaano Faadumo Qaran, oo ka mid ahayd guddida doorashooyinka dadban ee heer Puntland. Faadumo Qaran waxa ay ka shaqaynaysay muddo haatan arrimaha doorashooyinka oo ay Garowe u joogtay. Khudbaddii halkaasi laga jeediyey ee qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiintu ay jeediyeen ee kulankaasi ka qayb galay, waxa ay ku dheeraadeen oo ay Faadumo Qaran ku ammaaneen doorka ay ka qaadatay hirgelinta doorashooyinka dadban oo dhinaca Puntland ay xubin ka ahayd, iyo sidoo kale sidii ay mar walba u muujinaysay oo haweenku ay aad ugu ammaanayeen in kootada haweenka ee 30% mar walba la helo oo ay u doodaysay.
Waxaa sharaf weyn caawa ii ah inaanu halkan isugu nimid xaflad sagootin ah oo aan ku sagootinayno walaasheena qaaliga ah Faadumo Qaran, oo aada ogeedeen ka mid ah guddiga SEIT, shaqooyin fiicanna soo qabatay, aana abaalkeeda la gudi karinin. Intaanu dhalinyaro ah iyo staafka isla shaqaynayeen, caawa waxaanu go-aansanay xafladan sagootinta inaan u sameyno. Aada ayaan ugu faraxsannahay, waanu ku sagootinaynaa.
Haddii dadku abaalmarin la isku mariyo, la isku marin lahaa qof walba shaqaduu qabto ama wuxuu qabto, Soomaali meel wanaagsan bay wada gaari lahayd, lianna qofkii wanaagsanaa iyo waxaynaan kala saari karin iyo kii kale. Marka way fiican tahay qofku hadduu wax mutaysto ama uu shaqadii wuxuu qabtay in abaalmarinteeda oo ah wanaagiisa in la sheego, waxa weeyaan waa wax muhiim ah. Waxaana rajaynayaa Faadumo Qaran in maanta Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanna laka daawanayo.
Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo doorka ay ka qaadatay soo saaristii gabdhaha baarlamanka noqday labada aqalka, oo ahaa door firfircoon. Faadima runtii waxa weeyaan magaca naanaysta ay sidataa ma aha naanays maarka isaga baxday ee waa magac been ma baxo, waa Faadimo Qaran.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa runtii Talwadaag iyo Bayaan iyo SEIT Puntland, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Axmed Shabeel, waana guddoomiyahaygii. Waxaan ka tirsanahay guddiga manhajka qaranka, wuxuu ka yahay guddoomiye. Sidoo kale Senator Hodan oo ah gabar da-yar kana tirsan aqalka sare, kuna matalaysa runtii haweenka Soomaaliyeed, qiimo weyn agteeda kule iyo agtiinaba. Sidoo kale howlwadeenada guddiga doorashooyinka oo runtii saaxiibo waa ka weynahay in badan, laakiin waxaan iska dhigaa inaan saaxiib la ahay, gabdhihii wiilalba, iyo sidoo kale xildhibaan sigayaasha oo iyagana aada saaxiibo u ahayn, bahda saxaafadda oo aan hore uga tirsanaan jiray, Talawadaag Movement oo dhaqdhaqaaqaas aan runtii rabay hadda inaan qayb ka noqdo, ilaa Xamarna runtii gaarsiiyo si haween badan oo Soomaaliyada ula wadaago. Oon ku faraxsanahay kootada iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqii haweenka iyo wadaniyadda iyo ka shaqeynta runtii arrimaha rasmiga ah ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, doorka haweenka iyo dhalinyaradaba.
Sidaa Faadimo Qaran maanta magaceeda ad ka garanaysaan, qaran bay la baxday markii horeba, maantana si qarannimo ah ayay u taagan tahay Garoowe iyadoo qaranka u shaqaynaysa. Dhalinyaro badanuna ay si fiican u soo dhaweysay uguna diirsan tahay. Halkan baanu kugu soo dhaweynay, waxaa weeye kuwaanaan sagotiin waan ku soo dhaweynay. Mar kastana waxaa weeyaan adiyo kuwa kale saaxiibadaayaba, waxaa weeye markaad bil joogtaanba mar halkan kaalaya.
Faadumo Cabdi Warsame, Faadumo Qaran, waxa ay ka mid ahayd xubnaha guddida doorashooyinka dadban ee heer Puntland, waxaana intii hawshan ay socotay aad loo garanayaa inay ka shaqaynaysay mar walba arrimaha la xidhiira hirgelinta kootada haweenka. Dhowr doodood oo xitaa ay Somali Cable qaybtooda kala qayb gashayna waxaa jiray sida ay ugu adadkayd in haweenku helaan. Taas baa keentay maantana in xubnaha haweenku ay sagootin fiican ugu sameeyaan Garowe, maadaama ay Muqdisho u laabanayso. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.